Waxaan u malaynayaa maanta meel loo noqdaa inaysan jirin. Puntland waxay sugi doontaa inta Soomaaliya wax ka sixmi doonaan. Waxay ku adkaan doontaa qaraaradii horey loo qaato dowladnimada oo aanu baarlamanka geynay, oo baarlamankuna dood furan ka yeelan doono, insha Allah. Wixii ka soo baxana shacabka Puntland lala wadaagi doono. Puntland lexejeclo badan bay Soomaaliya ka qabtaa. Soomaaliya markii 98-dii ay asaasteen, 3 sano gudahood dowladnimada u horreeya Soomaaliya federaala bay hormood ka noqotay, sidii bay uga tahay. Soomaaliya kama quusanayn, laakiin Puntland way isku tashan doontaa. Waxay isaga tashan doontaa inay dastuurkeeda ku dhaqanto inta la helayo dastuur Soomaaliyeed, ama dowladda federaal kusoo noqon doonto dastuurkii la isku ogaa, ama wax kale ay guud ahaan saxmi doonaan. Waxaan rajaynaynaa in si dhow bulshada reer Puntland, maadaama dowladdu ay gaadhay inay bulshadeedii soo hor fadhiisato, in lana kula xisaabtamo wasaarad wasaarada iyo guud ahaan dowlad ahaanna. Laakiin dadka reer Puntlandna waajibaadka saaran waxa weeye, waa siduu wasiirku sheegayay, inay cashuurta bixiyaan, inay ammaan ka qayb qaataan, inay dowladnimada ka qayb qaataan, saxaaba biyahagaaga lagaga dharka, oo qof kastoo reer Puntland uu dowladnimada qaybtiisa qaato.